Qiyaasi kartaa dareenkaaga inaad istaagto janaasada qof aad aad iyo aad u jeceshahay, kadibna aad indhahaaga ku aragtid isagoo kasoo kacayo qabrigiisii ama naxashkiisii madaxa kor uga soo dhiibanayo? Tani ma aha dee sheeko filim iska caadi ah, waa dhacdo dhab ah ka dhacday Tanzania. Reer Tanzania ilaa iminka ay ka sheekeeyaan. Ninkan oo lagu magacaabo Ismaaciil ayaa waxa ay sheegeen reer Tanzania inuu geeriyooday lix jeer, balse mar kasta oo loo diyaariyo aaskiisana waxa uu dib uga soo toosaa naxashkiisii, taasoo argagax ku noqoto dhammaan eheladiisii iyo dadkii deegaankaas ku noolaa. Haddaba ninkan qisadiisa oo aad iyo aad cajiib u ah, wax badanna aanu ka fahmi doono, ayaan maanta muuqaalkan ku qaada dhigana. Ila mar laa dhamaadka muuqaalka haniilaad muuqaalka share garaysid, like-tana waa muhiim. Ninkan waxaa lagu magacaabaa Ismaaciil, waana reer Tanzania. Waxa uu maray imtixaan nolol tii ugu darneed abid qof aadana ah adduunka inta uu joogo ay soo marto.
Hilo walikaa nao, walikaa kwa wasiwasi na kuniangalia.
Intaan horta ninkan qisadiis kaaga waramin, qisadan waxaan kasoo dheehanayaa, anigu ma diyaarinin, waxaan kasoo dheehanayaa barta YouTube-ka ee Afromax English. Halkan waxaa lagu soo gudbiyaa sheekooyin waali ah. Sheekadan documentary ahaan waxay usoo diyaariyeen sanad ka hor, laakiin ilaa iyo iminka waa mid dad badan ka fajicisa. Aniguna waxaan jeclaysa inaa idinkeeda la wadaaga. Haddaa rabtaa iyadoo English ku bixisa, halka kasoo daawo. Aana idin su-aale, documentariyada waalida ah halkaa lagu soo gudbiyo, qisooyinka layaabka ah, muuqaalaba idin kaga soo sameeya, mid kastoon u arkaya inay tahay mid aad iyo aad u tacajab badan. Haddaba aan hore u gudagalnay, ninkan Ismaaciil ah waxa uu maray imtixaan nololeed oo qof aadanaha adduunka dushiisa uu ku maro tii ugu darnayd. Ka waran haddii lix jeer lagu xisaabiyo inaad geeriyootay, lixdii jeerna aad soo toostid?
What?
Adiga iska daa dadka ugu hareereysane, nafsad ahaantaada maxaad dareemaysaa? Xaaladda sokole ayuu hadda ku sugan yahay. Marar kala duwan ayaa ninkan dhakhaatiirta waxa ay sheegeen, ay ku dhawaaqeen ninkan inuu geeriyooday, geerina lagu xisaabinayay. Qoyskiisa iyo qaraabadiisana waxay u diyaariyeen aaskiisa, balse intii lagu jiray qabanqaabada aaskiisa ama markii la aasi lahaaba waa uu kasoo toosaa. Mar kasta oo ay isku dayaan inay naxashka dhigaan, waxaa la arkaaba ninkan oo madax kor usoo taagaya. Haddaba markii ugu horreysay oo ninkan geerida loo xisaabay waxay ahayd mar uu goobtiisa shaqada iska joogay, asxaabtiisa uu la shaqaysanayay ayaa shil si kadiisa uu u galay. Isla mar ahaantii waxaa loola caray isbitaalka. Markii dhakhtarka la geeyana, dhakhtarkii waxa uu arkay ninkan xaaladiisa inay aad iyo aad u daran tahay, waa uuna ka deeriyey. Saacado gudahoodana waxauba dhakhtarka ku dhawaaqay ninkan inuu geeriyooday. Eheladiisi, qaraabadiisi, asxaabtiisii oo dhan way isku dul baroorteen, ayagoo ninkan u arkay inuu ahaa nin naxariis badan, afgaaban, aan dadkana dhibin. Haddaba deegaankiisii dadka ku noolaa oo dhan ayaa waxay u kaceen geeridiisii. Dareenkii murugeed ayaa lala qaybsaday dadkiisii. Waxaa loo diyaariyey naxashkiisii, waa lasoo meedhay, naxashka ayaa lasoo dhigay. Haddiiba la dhahay hala aaso, naxashka ayuu madaxa kasoo taagay. Dadkii oo dhan hal mar baa anfariir iyo argagax kasoo hadhay. Walow reerkiisa marka koowaad ay ku farxeen, haddana dhinaca kale markaad ka eegtid, dadkii oo dhan waxay u arkeen mucjiso aan hore loo arag.
Nilipata ajali ya gari.
Arrinkan oo noqota mid deegaankaas oo dhan looga sheekaystay muddo, haddana taa waxaaba kasii darnayd, mar kale haddana isagoo gurigiisa ka joogo ayaa xanuun kusoo booday, xanuun malaria ah. Aad iyo aad ayuu u ildarnaaday. Reerkiis waxay ula carareen isbitaalkii. Dhakhtarkii haddana mar kale waxa uu sheegay ninkan ina xanuunkiisa uu yahay xanuun aad iyo aad halis badan, misena uu saaran yahay gogasha geerida.
Watu walinichukua na kunipeleka hospitali.
Muddo yar kadibna waxa uu dhakhtarkii haddana sheegay mar kale ninkan inuu geeriyooday. Reerkiisi waxay dhaheen alxamdulilah, markaan hadduu geeriyoodo waa qeyre. Waxay u diyaariyeen naxashkiisii. Haddii lasoo xirxiray, naxashkiisii la geliyey, kafartiina lagu duubay, mar kale haddana madaxa ayuu kasoo dhiibtay naxashkii. Dadkii oo dhan baa argagaxay hal mar, sababtoo ah mar waa caadi, mar kale hadduu soo toosa ka waran? Dadkii oo dhan baa argagaxay, xitaa ehelkiisa isaga u dhowaa ayaa kaga cararay goobtii. Tan waxay u noqotay caqabad hor leh, sababtoo dadkii ma dhexgeli karo, qoyskiisii xitaa waa ay takooreen, keligiisa ayuu u go'ay. Haddana taa waxaaba kasii daran, maalin maalmaha ka mid a isagoo meel duura joogo, qoryo jajabinayo, xaaba guranayo, ayaa mar qura mas ku dhuftay. Cid kama agdhabo, cid usoo maciinbidays ma laha. Ugu dambayntii siduu usoo rafaadayay, usoo harjadayay, takhtarkii ayuu yimaaday. Waxayna ahayd marba maskii qaniyadiisa suntiisina ay ku faaftay jirhkiisii oo dhan. Dhakhtarkiina markuu ninkan sidaan u arkay, wuxuu dareemay inay nafti kasii baxayso. Waxyar kadibna waxa uu dhahay Ninkani nafta waa ay ka baxdo, waana dhintay. Ehelkiisa ha loogu yeero. Haddii ogow, dhakhtarkanna waa dhakhtar kaloo ka duwan dhakhaatiirtii labadii jeeroo hore ee ninkan ku sheegeen inuu dhintay. Ehelkiisa haddii loogu yeedhay, markan waxaa la dhahay tuulada dhan ha laisugu soo baxo. Mar saddexaad ninkii waa u dhintay, kaaliya aan aasno oo naxashkii ayaa lasoo dhigay. Mar saddexaad haddana markii la aasi lahaaba madaxa ayuu soo dhiibtay. Tan haddana waxay noqotay mid kaleoo tuuladii oo dhan argagax ku abuurto, sababtoo ah nin saddex jeer geeri lagu xisaabiyey, saddexdii jeerna kasoo toosay geeridii. Maxaad dareemi lahayd adigu? Bal qiyaas, dareen noocee dareemi lahayd?
Why are you running? Why are you running?
Yaabba uu idiin dambeeyaaye. Haddana mar kale ninkan waxaa ku dhacday arrin kaloo la yaab ah. Maalin isagoo meel musqula le, musqulaha waad garanaysaan, Africa meelaha tuulooyinka inta badani godad baa la qodaa, godkaasaa dhagax kor laga saaraa, kuley waad garanaysaan. Ninkan isagoo musqul ku fadhiyo, musqushi ayaa la duntay, wuu ku dhex dhacay. Muddo ayuu meesha ku rafaaday, waxaana loo xisaabiyey ninkan inuu geeriyooday. Haddiiba lasoo saaray, dakhtarka la geeyey, wuxuu dhahay kan naf kuma jirto, mana nuxnuuxsanayo, ilaa ninkan waaba nin kooma ku jiraba, wadnihiisana nasiiyo yar shutdown isku diray. Haddaba xasbuna Allah wanicmal wakiile. Haddana mar afaraad markii reerkiisa ay dabceen inay duugaan, waxaa dhacda haddana mar afaraad inuu soo toosto, madaxa soo dhiibto. Mar kale shanaad haddana shil gaari buu galay, gaarigii baa la gadoomay, isagii dad kaloo saarnaa. Haddaba ninkani waxa uu noqday ninka keliya oo gaarigaasi ku dhintay. Waxaa la geeyey isbitaalkii, waana isbitaal ka duwan isbitaalada hore la geen jiray, sababtoo dhakhaatiirtii iyaga ayaaba naftooda ooga baqayay. Dhakhtarkii markii la geeyena wuxuu dhahay ninkan waa u dhintay. 3 beri qolka meydadka ku jira, 3 beri kadib bay reerkiisa dheheen bes wey, markaan hadduu intaan soo kicin waa uu dhintay, markaan aan soo aasan. Saaxiibadiisii iyo dadkii ehelkii aa soo yimaadeen, waa la soo qaaday, qabrigii ayaa la keenay, naxashkii wuuba kasoo booday wax kalaa.
Bro, what are you talking about, man?
Ugu dambeyntii dadkii waxay dhaheen kan mid dhimanaya ma ahane, anaga aan gacanteena ku dilno. Gurigiisa isagoo hurdaya intay kor uga xidheen bay dab ku daareen. Waxay dhaheen nolosha waan ku gubno, kan waaba saaxire, ummadda isagaaba laynaya, waaba balakumoode. Dab haddiiba la qabadsiiyey gurigii, qiiqii ayaa ku baxay, naqaski ayaa ku dhegay, meesha ayuu ku suuxay. Ilaa dadku iskuma jiraane, kuwa naxariis badan baa ku jiray, kuwa intay guriga u dhaceen kasoo badbaadiyey ninkii meeshii. Haddiiba dhakhtarkii la geeyey dhakhtar kale, waxaaba haddana la arkay ninkan ee u xisaabiyey dhakhtarkiiba inuu yahay nin geeriyooday, nafna aanu ku jirin. Marka lixaad haddee inuu dhinto soo lama xisaabinayn, wuuba soo booday, waaba kanaa mudh animaa dhintuu taaganya. Arrintan awgeed bulshadii oo dhan baa ninkan waxa u arkeen inuu yahay cuqubo, inuu yahay mariid, inuu yahay saaxir. Ugu dambeyntii ninkan reerkiisina way deeriyeen, deegaankiina waa laga deeriyey, meel gooni ah ayuu degay. Xitaa ninkan aad aragtaan waa saaxiibkiisa, isaga ayaa ka waramaya. Wuxuu leeyahy ninkan anigaa goobjoog u ahaa, dhacdo maaha dad looga sheekeynayo, anaa goobjoog u ahaa, ninkay ku dhacdana waaba ninkaan noolba.
Sifa zake hizi hata mimi naogopa.
Guri keligiis ayuu degan yahay, maalin walbana waxa uu ku ducaystaa ninkan inuu geeriyoodo, balse wuxuu aaminsan yahay isagu uu ku fiican yahay geerida inuu Alla subxaanahu watacaala gacantiisa ku jirto, sababtoo ah kula nafsin daa'iqatulmowt waa la dhahay. Sax, naf kasta way geeriyoonaysaa, laakiin goormay geeriyoonaysaa? Maalinka ay taada soo gasho. Faidaa jaa ajaluhum laa yastaakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuun. Maalina lagugu dari maayo, maalina lagaa jari maayo. Maalinka ajashaada timaado waa lagaa siibaya, laakiin igu taas ma aaminsano. Buur dhakadeeda kasoo tuura, dhagaxyo jamalo waaweyn madaxa ka saara, gaadhi jiidhsiiya, badweynta kusoo tuura, waxaa doontaanba yeela, ajashiisa maalinkay dhammaato unbaa ninkan uu dhimanaya. Arrinkan awgeed haddaba bulshadii deegaanka ayaa ninkan ka baqda, ilaa ay iminkana dadka ma soo dhexgalo, way fuquuqeen. Qaarna waxayba ugu yeeraan ninkan inuu sixiroole yahay, qaar kalena waxay ugu yeeraan kan inuu yahay ruuxaan aanan bini aadanba ahayn. Hadda ninkan waxuu ku nool yahay nolol kelinimo ah, isagoo aan lahayn wax xaas ah, caruur aan lahayn, ama qoys isagoo u dhow oo daris la ah aanu jirin. Duurka cidlada ayuu keligii degan yahay, sababtoo ah dadka ayaa isaga ka cararaba. Wuxuu noqday nin qaaq tufuu ah, ummadoo dhanba ayba ka carartaba oo laga subxaanalaysto. Ismaaciil waxa uu aaminsan yahay in arrintani ay tahay wax keliya Alla subxaana wa tacaala gacantiisa ay ku jirto, awoodiisana awooddeedana uu leeyahay. Hase yeeshee waxa uu qirtay ninkan inay nolosha ku adag tahay. Waxa uu qirtay in wax kasta oo nolosha uga baahnaa inuu la'yahay. Ma shaqaysan karo, bulshada ma dhexgeli karo, mana noolaan karo, mana dhiman karo, oo dhimashada ayaaba ka cararaysa. Inkastoo dadku ay ka baqaan, haddana waxaa lagu tilmaamay oo sida saaxiibkiisanba uu qirtay inuu yahay nin degan oo wanaagsan, afgaaban, Waxa uu dadkana kula dardaarmay, xitaa isaga meel la weydiiyey, inay isaga ixtiraamaan, bini-aadankana wax aanu isaga samayn karin ama gacantiisa aanu ku jirin aana lagu xukminin.
Kwa mimi hali kama hii siwezi
Haddaba ninkan qisadiisa la yaabka ah waxaan kula dhexbaxaynaa dhowr qodob oo muhiim ah oo muhiimadda muuqaalkan u doobo ay tahay. Ogow marka koowaad noloshuba inay tahay mid Alla subxaana wa tacaala gacantiisa ay ku jirto. Geeri iyo nolol midna gacanta aadanaha kuma jirto, taasaanu ka baranaynaa. Midda kaloo aan ka baran karna waxay tahay bulshooyinka mararka qaar waxay ka baqaan waxa aanu filanaynin, waxa aanu fahmi karaynin, meel ay u qaadaan aanu garanaynin. Inta badan aadanaha way ka baqaan, waana dabeecadda lagu garanaya aadanaha. Dadkii deegaanka deganaa ninkan waxay ugu yeeraan ruuxaan ama sixiroole. Asbaabtuna maxay tahay? Ma aha de wax ay furfuri karaan, wax ay ku tilmaamaanna ma garanayaan. Waxaan kaloo ka baranaynaa samirka, dulqaadka iyo adkaysiga, in waxa keliya iimaanka qofka xoojiya inay tahay. Ninkan inkastoo uu la kulmay dhacdooyin argagax leh oo xitaa bulshadana fuquuq badan uu kala kulmay, haddana ninku waxa uu ku nool yahay nolol si degan ah, kalsooni leh oo xag Rabbi wax walba inay ka imaanayaanna aaminsan. Waxaan kaloo ka baranaynaa ixtiraamka dadka kale inay muhiim tahay. Hadday bulshada dhan kuu soo jeesato ay dhinac kaa ka istaagaan, waxaad dareemaysaa faquuq. Sheekadan waxayna xasuusinaysaa in mar walba dadka loo tixgeliyo, lana ixtiraamo, naxariis loo muujiyo, xitaa haddii xaaladooda ay tahay mid aan la fahmi karin, lagu dhaafo bartaa. Waxaan kaloo ka baranaynaa, waa midda ugu muhiimsane, nolosha adduun waa imtixaan, wax walba waa la isku imtixaamaya. Ninkan waxa uu sheegay inuu xitaa mararka qaar jeclayn inuu mar kasta uu ninkan arkay isagoo nool, isaga naftirkiisa ayaaba noloshiisa nacayba. Mararka qaybtooda wuxuu dhahaa anaa nafteeda nacay, laakiin waxa ay leeyihiin qoyskiisa taariikh ah, awowgiisa xitaa sidan oo kale inta loo xisaabiyo dhimasho haddana kasoo kacay gogashii geerida dib USA istaagay. Marka tan waxay muujinaysaa in nolosha dhibkeeda ay aad iyo aad u badan tahay, imtixaan badanna la ismarasiinayo, laakiin ina maca alcusri yusra, culays kasta fudeyd baa ka dambeynaya. Haddaba hal su-aal aan ku weydiiyey: ninka sheekadiisa hore ma u maqashay? Haddaad hore u maqashana ama haddaad had maqashay, maxaa haddaba kaaga baxay sheekadan? Ma mid argagax wadataa, ma mid layaabkeed wadataa, mise mid dhagaha aadanaha iyo maskaxda aadanaha aanu qaadi karin bay kuula muuqataa? Bal fakarkaagu waa inoo muhiime, dhanka komtiga inoola wadaag. Tantan muuqaalka qurux badan ka kulman, waxay kaga tegaya. Bye bye.